Ee leedahay hantiyay, hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay helay. Waa videogoodii haysta maalgashi. Adduunku waxaan ugu jeclahay haddaan qof wax taraayo ama haddaan qof wax u qabanayo, waxaan jeclahay qof waxa aan u qabto meel ka soo baxaya berito uusan beri igu soo noqonoqonaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawo channelka. Hadday tahay markii kugu horeyso aanu soo booqanays, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad saafiya. Haddaa hore ila joogi jirtan, waxaa ina leeyahay mar walba gabadhiiniya ahay, kusoo dhawow channelka oo ha ismartiyeenina. Video aynima soo gelin labadii maalmood oo ugu dambeysay xaalad jirta awgeed. Walaalayaalow, wax yar intaan programka maanta aan u socdaa intaan aan gelin, waxaa igu dhacay waxa la yidhaahdo shut down aan ugu dhacay, ma fahanteen? Waxyaalihii aan ku istaajisanayay, kaamirooyinka, telefoonka, kulli waa wada jajabeen. Hal mar ayay digaadigta noqdeen. Waxaa kuu soo haray telefoonkii wax ku duwanayay oo Samsungka ahaa, dhulkuu galay, isagana uu wareeray. Waan cararay, big iyo helo waan dhahay. Haddii mar uu kaamirada ku xumaada, waxaa er telefoonkan. Bal mucjisada fiiriya asxaabey, iyada uusan dhulka iiga dhicin. Telefoonkayga haddaan haysta 2 sanaan haysta, 2022-kii waa tii la ii keenay markaa Mayse yar dhalay. 2 sano ayuu jiraa, inta Mayse ay jirta ayuu jiraa. Bishan Agoosta ayuu labadii sano u buuxsamaysaa. Dhulka igama dhicin weligiis, biyo igama dhicin weligiis, ma jabin, xariiqin yar malaha. Haddaa hadda telefoonkayga aragtaan, waxaa isleedihiin telefoonkan hadda ayaad Ruumiye soo gaday, ma ahan telefoon aad hore haysatay. Waayo ma ihi dadka telefoonka ku ciyaara, aniga ma ihi telefoonada dadka ku ciyaara, ma ihi dumarka telefoonada caruurta u dhiibana ma ihi. Ilaahay amarkiis telefoonkayga waa xifdistaa. Telefoonkii siduu saa u ahaa, kaamaradii aa shaqayn weyday. Markaan waxaa isiri malaha wuu daalay, maadaama 2 sana aad ku shaqaynaysa, aad wax uun ku duubaysay oo wax ku edit garaynaysay, wuu daalay, maskaxduu ka daalay. Waa qaaday, nin u sameeyaan u geeyey. Ninkan wuxuu yidhi wax alaal wax telefoonkan haya iyo wax ku dhacay iyo waxaan uga jeeda toona male. Telefoonkii kaamaradiisina ma shaqaynayso. Hadda Ilaahay amarkiis waa xoogaa maanta lasoo tataabtay oo ninkii update waxbuu kusoo sameeyey. Xataa ani update waa ku sameynaya ayaamahan oo dhan. Marka marna wuu shaqaynaya, marna wuu damaya, laakiin telefoonka sidiis kale waxba ma qabo. Waana cararay asxaabay, dukaan baan tegay, waxaan soo iibsaday. Isug waxyara ina tusayaay. Waa cararay, dukaankaan tegay, ilaa waxaa lagu shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka iPhone aad iyo aad laygu xayeysiiyey, dadka iPhonada isticmaala zaaid iPhone igu xayeysiiyey. Waa cararay, waxaan soo qaaday iPhone aan soo qaaday. Waa ujeedaa, waa iPhone kii ugu dambeeyey, 15 Max kii ugu dambeeyey waaye. Waxaan soo geliyey qoloftaan soo geliyey shaashadda, waxaa soo inta wax kalaan soo geliyey uu saduu dhaco, uu dhulka uu lacala uu dhaco, haduusa intana iga jabin. Inta waxaa soo geliyey bahashaan soo geliyey, laakiin softwarada uu isticmaalay iyo qaabka uu u shaqaynayo ayaa aad u adag. Play Store Samsung iska haysanaa, waxaa u baahan tahay waa iskala soo degay maaho aboheelo, maba la soo degi kartid, basheeko kale iyo adduun kale u kala gelayaa. Marka waxay u eg tahay inaan gabadheedu siin doono, wax aan fahmayo ma ahan. Kaamirada kuusoo hartay, qaybtiisa kaamiradana waaba 00. Kaamiradiisa iPhone camera qurxoon waa haystaa, been been wax jira ma ahan. Insha Allah videoyaasha aan ku duuban waa inii soo gelin doonaa, laakiin aad u dhib badan yahay qaabku u shaqeeyo, qaabka wax loola soo degayo, waxyaalaha u baahanta Play Storega aad kala soo degaysa, aad u dhib badan yahay iPhoneka. Bal dadka iPhoneka haysto, bal commentiga iigu soo qor walaalayaalow, ama Snapchatka da iigu jirtaan kaale iyo caawiya hadduu jiro meelo filter laga saara iyo hadduu jiro, laanahu filter dhan mala. Filterkiisa filter foolxunba waayaba, oo adiga foolxumo aada lahayn wuu kaasii dhigaa, madow aada lahayn wuu kaasii dhigaayo, wanacuudu billah. Intaa markaan ugu imaado, hadda alxamdulilah wuu shaqaynaya. Keygii hore waa ii shaqaynaya. Ilaah ayaa mahadda iska inaa ii jeedana aan rajeynaya, habeenima ii tahay. Hadda ka hor waxaa ini yidhi programka maanta aan videoga aan rabo waxoogaa howlo kala ini geliyey, laakiin programka aan videogan maanta aan usoo duubayo waxaa kow ka ah qofka jaaniska inuu hal mar soo maro. Waxaa jiro baraha bulshada hadda aaladda TikTok waxaa laga sameeyaa lacago aad u badan baa laga sameeyaa. Lacago waxaa laga sameeyaa yacni caqliga aan geli karina aaladda TikTok laga sameeyaa. Hadday noqoto dadka la cimaamado iyo hadday noqoto dadka loo ciyaaro oo gameka soo dhegsada, hadday noqoto labadaba lacag aada u fiican ayay meeshaa kala baxaan. Waxaa jiro gabdho badan, maadaama anigu qaybta gabdhaha aan ka mid ahay, gabdho badan oo waxaa jiro Ku guulaystay ama nasiibkooda ay noqdeen in loo cimaamado ama in loo ciyaaro game inay noqdaan. Gabdhahaas waxaa ka mid ahayd gabadha la yidhaahdo Xayaat Qurux ayaa ka mid ah. Xayaat Qurux waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaali oo ku nool Soomaaliya, khaasatan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waa hooyo, maxaa ku idhahda, caruur yaryar haysta waaye. Xayaat markii ay TikTok ay kusoo biiraysay, shilin ma ay haysan, waxba may haysan, baktiga ayaa u xalaal ahaa. Way ooyday, waxay tiri: "Islaam ahow, yaa Soomaaliye, ya ii kaco." Dadka ugu horreeya u kacay baraha bulshada uga kacay waxaa kow ka ahaa Idris Beebe xagga ragga, xagga dumarka Niciima Joker. Haddana intii kale waa dadkii markii la yiri ha loo kaco gabadhii, waa loo kacay, waa la caabiyey. Xayaat Qurux waxay ka mid tahay marka guuleystayaasha ugu nasiibka badnaa ee ka guuleystay, maxaan ku idhahdaa, dhibaatadii haysatay. Number one, dhibaatadii haysatay ka guuleysatay. Marka gabadhaas waxaan u magacaabi karnaa, Xayaat Qurux laleeyahay, inay tahay hooyadii ugu horeysay ee social mediaha, khaasatan TikToka, iyaga oo duruufaysan intay yimaadeen ku guulaystay. Qofka markuu lagu leeyahay qofkan wuxuu leeyahay meel buu u socdaa oo meel buu u jeedaa oo go-aan buu leeyahay, markii lagu leeyahay waxaa kow ku ah taas. Waxaan aragnay gabdho badan oo loo cimaamaday, gabdho badan oo lacag badan la siiyey iyo rag badan oo la siiyey oo intaba ku tuntay, oo maalinta la siiyey maalinta xigtaa arkays iyagoo Nairobi shandad jiidanayo, airportka Aadan Cadde ka baxayo, Nairobi u socdaan arkayni, ama Turkiya u socdaan arkayni, ama wadamada kale u socdaan arkayni. Haddaba gabadhan waxay kaga duwan tahay gabdhahaas iyo wiilasha, waxay kaga duwan tahay jaaniskeedii ugu horeeyey. Qofka bini aadanka, qofka caqliga badan, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa lagu gartaa waxa waaye jaaniskiisa. Awal jaanis oo soo mara ma beerdareeyo, ma beerdareeyo, jaaniskiisu ka faa'iidaysta. Xayaat Qurux waxay ka faa'iidaystay jaaniskeeda, ka faa'iidaystay lacagtii badneed ee TikTok laga siinaayana kumaysa fataalin, kuma aysan ciyaarin, ninna ma aysan siinin, ninna kumay guursan, wadana ugumay safaran, tigid kumay goosan, laakiin asaas bay ku samaystay. Waxay ka dhigatay inay shaqaysato iyo in ay guri dhisato. Maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, videogan mar hore ay soo deysay Xayaat Qurux ee TikTokeeda ay soo gelisay, laakiin maadaama anigu aan ayaanta ka maqnaa aaladda aan ka maqnaa oo dee cilad farsamo ay jirta ayaan uga maqnaa. Videogan Xayaat Qurux nala daawada, heerka weliba gurigan ay dhisanaysay, maalintii ee booska gadanaysay, maalintii la dejinaayay jingada, maalintii la dejinaayay, maxaan ku rahdaa, qoryaha la dejinaayay, dhagaxa loo dejinaayay, intaba way nala socodsiinaysa oo hal hal ayaan ula socday. Gabadhan, maasha Allah, waqtigeeda ayay ka faa'iidaysatay. Waxaana aan aad iyo aad aan ugu bogaadinaya sida quruxda badan ee uga faa'iidaystay jaaniskeeda. Bal videogan Xayaat Qurux ila daawada. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allahuma baarak. Waa hooyo karti leh, waa hooyo ku dayasho mudan. Hooyooyin badan oo iska qaylinaya, iska ooynayo, ilmihii lagu furo, ilmihii lagu dayacay oo hoogayo ba'aydooda aysan dhammaanayn, wixii la siiyana meelay geeyaan aad aqooninoo, maxaan ku rahaa, god inay ku shubayaan aad moodid bee gabadhaan dhaanta. Gabadhaan gabdhaha la midka ahna waxaan rajeynaya in saa loo gara qabto. Gabdhaha kale oo iyada oo kale ahna oo, maxaan ku idhaahdaa, rabo in la gacan qabtana hala gacan qabto si ay wax qabso u sameeyaan. Wallahi ana adduunka waxaan ugu jeclahay, asxaabta, adduunka waxaan ugu jeclahay qofka samaysta maalgashi. Adduunka waxaan ugu jeclahay haddaan qof wax taraayo ama haddaan qof wax u qabanayo, waxaan jeclahay qof waxa aan u qabto meel kasoo baxaya berito uusan beri igu soo noqnoqonaynin inuu noqdo. Waxaan jeclahay qof isku filan inuu qofkaas noqdo oo qof berito aan haddana mar labaad soo ooyeyn oo mar labaad oranayn "Alamaantaan ba'ay, alamaantaan hoogay." Wallahi alcadiim, waayo qofka bini aadanka ah markii uu wixii aasiis wax uu ku qabsado, adiga xataa niyad way kuu dhismaysaa, sii dhiiranaysaa inaad qof walba aad caawisid oo, maxaan ku rahdaa, caawinaad u baahan ayaad ku dhiiranaysaa. Sida hadda Xayaat Qurux oo kale, meeqa gabdhooda ooynayaa jirto. Waxaa ka mid ah waa xanuunsan tahay iyo waa waalantaha la leeyahay. Dad badanoo waxaa jira aan waaleynoo caafimaadkooda qabo, joogo oo cuno oo cabo, dharkooda xiran baa jiro oo 24 hours, yacni 20 jir in ka badan la cimaamaday oo intaasoo game loo ciyaaray oo intaasoo sadaqa loo arooriyay, haddana maanta waxba aan ka hayn wixii la siiyey ayaa jiro. Haddaba TikTok lacagtiisa laba qaybood waa loo kala qaadaya. Qayb waxay noqonaysaa qayb iska qamaar oo kala oo xaaraan ah, oo geemamka la ciyaara inta badan waa xaaraan weeyaan. Laakiinse hadday noqoto qof wax uu kuu soo diro, haadiyad qof kuu soo diro hadday noqoto uu ku siiyo, sida gabadha Xayaat Qurux oo kale, gabdhihii lamidka ahay oo kale, wiilasha lamidka ahay oo kale, waxaa jira dad badan oo social mediaha soo gala oo ka faa'iidaystaa jiro. Waxaa kaloo jiro dad badan oo social media soo gala oo ku fashilmay oo intay nasiib u heleen nasiibkoodii balwad iyo qurun intay kasii jeedisay aan social media ka faa'iidaysan baa jiro. Hadda waxaa for example inagu soo qaadanaya Shamuuri. Shamuuri xagee ku dambeeyey? Social media soo galay, wuu caan buu noqday. Maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, insha Allah buu caan ku noqday Shamuuri. Waa ogeedeen caankiisi xoogaa yaruu isku tootoosist, wax yar uu helay, masaaj iyo wuxuu uga baxay iyo tamaashaad iyo, maxaan ku rahdaa, Nairobi tag iyo diyaarad raac uga baxay. Wuxuu ku jiraa dadka aan ka faa'iidaysan.
Ku jira. Marka hadda Xayaad Qurux oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhan ay gabdhaha lamidka ahba waa bogaadinaynaa. Waxaana leenahay Xayaad Qurux hore u socaan leenahay. Hooyo guulaysatay iisoo qoray tiri, hooyo guulaysataa tahay, hooyo go-aan laa tahay, hooyo fikraysaa tahay, hooyo ubadkeeda. Wallahi alcadiim, gabadhan maasha Allah waa hooyo aad iyo aad u caqli badan waaye. Xayaad Qurux waxaan dhegaysanaynaa laba video. Videoga ugu horeeya nolosha meesha kasoo bilowday iyo videogan kale oo ah meesha ay nolosha, maxaan ku rahdaa, videogan waa videogii nolosha meesha ay kasoo bilowday. Bal fiiriya gabadha nolosha meesha kasoo bilowday, xaaladeeda si ahaan jirtay. Xayaad Qurux fiiriya, waa videogoodii ugu horeeyay videogan.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaam dhammaantiinaba. Maanta waxaa ii bilaabanaya gurigii dhismadiisa. Guriga dhismadiisa maanta bilaabanayso. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Gurigan waa gurigii saaka video kasoo
Hooyo duruufaysan, hooyo ooyeysa, hooyo xakaarsan waa. Videogan kalena waa videoga maanta marka ay guulaysatay ay nala soo wadaagtay iyadoo aad iyo aad u faraxsan. Bal fiirsada.
Waa arki doontiin saddexdaa neefa ujeedin gurigana ku qoraan saaraar waa iyo caruurteedu. Ilaahay kalaale noqdo, idinkan gurigiina iiga soo duceeya maalinta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo fikraysa.
Iska bixi insha Allah.
Hooyo guulaysata waa tahay.
Idin soo tuso, soo bax, soo raaca. Ilaahay ducadana ii aqbalo maanta.
Asxaab, saa arkaysaan, videogana waa videogii dambe ee markii ay, maasha Allah tabaaraka Allah, ee lacagteydii loo diray ee maxaan ku rahdaa aysan afka marsaninoo ay ilmaheedii iyo guri iyo adduun iyo hadda maanta dukaan waa dhex fadhidaa. Ilmaheedii ma oranayso xaggeen bariis uga raadiyaa, xaggeen cunto uga raadiya, xaggeen baad uga raadiya, ma oranayso. Maanta dukaan bay dhex fadhidaa, iyadii baa baas ah maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Kirana way ka baxday oo guri iyadu ay leedahay. Hantiyey, hantiyey macaan waa midaan hooy laga oraney helaye ya igu qaata codkayga qaraarka ah. Hantina waa yeelatayoo guri maanta iyada ay leedahay dhex jirto. Haddaba videogan waxaan uga gonlay ama usoo daayay wax waaye, gabdhaha walaalahay oo igu xiran, jaaniska hal mar ayuu kusoo maraa. Walaal macaanto, lacagtaada ka faa'iideyso, waqtigaaga ka faa'iideyso, saacad baa kugu socota, jaaniskaaga ka faa'iideyso. Maalinta shilin lacag kusoo gala oo lacag isku kuusan kusoo galana, walaal macaanto, xagga iyo xagga ha fiirin. Wax maalgashiya oo meel kaaga soo baxo oo kuu muuqda oo berito nacab iyo sokeeyaba aan kuu jibinin heedhe samayso. Gabdhaha Soomaaliyeed intay jaanis helaan oo lacag helaan oo isku filnaansho gaaraan bay haddana salka dhulka loogu dhuftaa, babii dhulka loogu siiyaa. Haddaba ka digtoonaada, ka digtoonaada wax horumarkaaga hor istaagaya, ka digtoono wax lacagtaada inaad iskaga ciyaarto, iskaga fangaraysid oo lagugu yiraahdo kaale caan baan kaa dhigaynaa, attention raadis noqo, xagga ka bax, xagga ka bax, malyan baa gaaraysa, xaggaad ka baxaysa malyan, adigoo maxaa ku rahdaa lacagtaadana ku fataalin, hadba wadan diyaarad u raacin, boorso yar marna aadaad usii jiidan. Maxaan ku dhahdaa, Koonfur Galbeed waa meesha inta badan dadka caanka ay tagaan, marna Nairobi usii jiidan. Walaal macaanto, waxaad samayn kartaa waqtigaaga maalintay kuu gaarto wax micnaa uu soo kordhaa mise safar. Wallahi beenima sheegay, safar lacagta yaroo aad heshid inaad iskaga fataashido, xagga ugu safartido, xagga ugu safartid, wax kuu soo wax ku adiga maaragtay meel wax ku taraya ama meel wax kugu dhigmaya ma aha. Waa khasaaro adiga, wax adiga khasaaro ku ah un weeyaan. Waa walaashin Rumi waaye. Haddii halka la soo gaar, subscribe ii saar, ii lay garay, asxaabtaadana la sii wadaag, iin soo duceeya in Ilaahay telefoonada ii hagaajiyo, kan cusub hadda aan soo godo inuu Ilaahay ii hagaajiyo, keyga hore inuu Ilaahay ii hagaajiyo. Ya waxaa ina leeyahay dee bye bye, fi amaan illah.